Shan faa'iido oo saliidda lawska waa in aan ogaanaa. Saliidda lawska waxaa inta badan hadh ah saliid saytuun ama qumbaha. Laakiin aan u soo saarno nuurka kala duwanaanshihiisa iyo dabeecadiisa nafaqo awgeed. Waa hagaag, saliiddaani waxay u qalantaa fiiro gaar ah. Iyadoo ay caan ku tahay barta qiiqeeda sare iyo dhadhanka nafaqaynta, saliidda lawska aad ayay uga badan tahay dhexdhexaadinta cuntada. Waa kuwan qaar ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ee la yaabka leh iyo sababaha ay tahay inay boos uga kasbato qolka cuntadaada. Waxay naga ilaalisaa cudurrada wadnaha. Saliidda lawska ayaa si dabiici ah qani ku ah phytosterols, iskudhisyada dhirta ee u ekaada kolestaroolka jirka. Iskudhisyadani waxay la tartamaan kolestaroolka cuntada ee nuugista, yaraynta guud ahaan heerarka kolestaroolka. Sida laga soo xigtay daraasadaha, phytosterols ayaa sidoo kale gacan ka geysta hagaajinta caafimaadka halbowlaha, yaraynta khatarta ah ee atherosclerosis. Si ka duwan saliidaha kale, saliidda lawska waxay ku dhufataa dheelitirka u dhexeeya dufanka monounsaturated iyo polyunsaturated, taas oo ka dhigaysa mid gaar ah oo saaxiibtinimo leh. Ilaha dabiiciga ah ee cimri dhererka. Resveratrol oo ah antioxidant awood leh oo laga helo saliidda lawska ayaa inta badan lala xiriiriyaa caafimaadka wadnaha oo wanaagsan, hoos u dhaca bararka iyo hagaajinta shaqada maskaxda. Xaruntaani waxay sidoo kale la xiriirtaa faa'iidooyinka gabowg, maadaama ay la dagaalanto cadaadiska oksaydhka kaas oo soo dedejiya dhaawaca unugyada. Saliidda lawska ee ku jirta resveratrol waxay ka dhigtaa cunto dheeri ah oo gaar ah marka loo eego saliidaha caadiga ah. Saliidda lawska waxay abuurtaa xannibaad maqaarka waxayna wanaajisaa bogsashada dhaawaca. Saliidda lawska waxaa ku jira xaddi badan oo fitamiin E ah, tocopherols, hagaajinta barti maqaarka iyo dardargelinta bogsashada boogaha. Astaamaha ka hortagga bararka waxay dejin karaan xaaladaha sida cambaarta ama psoriasis. Muuqaalka aashitada dufanka leh ee saliidda lawska waxay xoojisaa xannibaadda dufanka maqaarka, ka hortagga lumista biyaha iyo ilaalinta maqaarka fuuqbaxa. Waxa ugu fiican in la isku dheelitiro hormoonnada. Waxa kala sooca saliidda lawska waa awoodda ay u leedahay inay saamayn ku yeelato caafimaadka hormoonnada. Saliiddu waxay ka kooban tahay asiidh dufan leh oo polyunsaturated ah, PUFAs, sida linoleic acid, kuwaas oo horudhac u ah soo saarka hormoonka. Asiidhyadan dufanka leh waxay gacan ka geystaan habaynta jawaabta jirka ee caabuqa iyo hagaajinta isgaarsiinta gacanta, taas oo si wanaagsan u saamayn karta dheelitir la'aanta hormoonnada. Shan faa'iido oo ay leedahay saliidda jidhkaaga ka hor intaadan maydhin. Waxay kordhisaa shaqada garashada leh omega 6. Iyadoo dufanka omega 3 ay inta badan xadaan iftiinka, omega 6 fatty acids ayaa si isku mid ah muhiim u ah, iyo saliidda lawska waa il qani ah. Dufankan ayaa muhiim u ah caafimaadka maskaxda, kor u qaadida isgaadhsiinta neerfaha iyo yaraynta hoos u dhaca garashada ee la xidhiidha da'da. Resveratrol ee saliidda lawska ayaa tan dhammaystiraysa iyadoo ka ilaalinaysa unugyada maskaxda waxyeelada ay keento sunta ama cadaadiska oksaydhka, taasoo suurtogal ah inay hoos u dhigto khatarta cudurrada neurodegenerative sida Alzheimer's.